Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 44 ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Labada qolo ee qolona Ilaahay uu naaray qolona janneeyey ayuu soo xusay abaalmarintooda aayaadkaa hore, iyo qolo waliba abaalmarintaa camalkay ku heshay. Waxaa aayaadkani ay xusayaan ilaa afar baaq, afar yeedhmo oo mar ahlu jannuhu ay hadlayaan, marna ahlu naarku ay hadlayaan, marna qolo labadaa udhaxaysa ay hadlayso. Baaqiyadaasoo soo noqnoqonaya ayaa Ilaahay uu soo gudbiyey caalamka dambe ee caalamul aakhira la yidhaahdo oo qeyb ah ayaa arrimahaasi dhacayaan. Laakiin Ilaahay baa maanta oo inaynu ogaano aynu u baahannahay ayuu inoo soo gudbiyey xaqaa'iqa ah. Ummadduna waxay u qaybsan tahay adduunyadan inta ay joogto qof wanaagsan iyo qof xun, labadaasun bay u qaybsan yihiin, gaal iyo islaam. Aakhirana waxay u qaybsamayaan ahlunaar iyo ahlujanna. Asxaabul acraaf laftigooda iyaguna wuxuunay u ceeri doonaan sida xagga dambe aynu ku arki doonno jannada. Alla waxau ihi wanaadaa waxa dhawaaqay asxaabuuljanna, qoladii jannada u saaxiibka ahayd ee Ilaahay uu jannada ku casuumay, ee aayaddaa hore aynu ku soo marnay inuu Ilaahay yidhi an tilkum uljannatu uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun, jannadaa waa laydin dhexalsiiyey kuwii la yidhi ayaa waxay u dhawaaqeen asxaabo naari, qoladii naarta ku jiray. Maxay leeyihiin markaa ahlu jannuhu? Way u dhoolla tusanayaan, way murugo gelinayaan kuwii ahlu naarka ahaa. Dabeedna waxay idhaahdeen an qad wajadnaa, waanu helnay, maa wacadanaa rabbunaa, ilaahayagu wixii uu noo yabohay xaqan isagoo dhaba baanu helnay. Fahal wajadtum, ma hesheen haddaa ahlu naarka tihiin, maa wacada rabbukum xaqan, ilaahiina wixii uu idin yabohay oo xaqahoo dhab ah ma hesheen? Naarihii laydin yabohay ma hesheen? Annagu jannadiina loo yaboha helnaye. Qaaluu nacam, ahlu naarkii waxay idhaahdeen haa, waanu helnay. Fa adana mu'adinun, mid dhawaaqay ayaa ka dhex dhawaaqay baynahum dhexdooda, allacnatullah, Ilaahay cadhadiisu cala adaalimiina, kuwii dulmifalayaashaa dushooda ha ahaato, Ilaahay cadhadiisu daalin dushii ha ahaato, sidaasuu ku dhawaaqay. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqaa dadka ka oodayay ee ka hor joogay adduunyadii, wayabquunahaa ciwajan, jidkaa Ilaahay waxay doonayeen inuu maroorsamo, wahum bilaakhirati kaafiruun, aakhirana way ka gaaloobeen. Kuwa saddexdaa arrimood ee aafaysan adduunyadii isku daray een wax teella a dhiganin, kuwaa nacdal Ilaahay maanta ha ku dhacdo. Sidaasuu malaa'igtaasi ay ku dhawaaqeen. Waa runtii caalam aynaan dee weli gaadhin, laakiin wixii nasku uu inoo tilmaamay ee Ilaaha boqorka ah inooga warramay sidiisaynuu rumaynaynaa. Asxaabul jannihii iyo qoladii jannada ku jirtaiyo qoladii naartaa wada hadlaya, way isu baaqayaan. Xaggay jiraan? Intay isu jiraan? Miyaan qoladan hadalku kuwan kale uu gaadhayo, miyaan kulaylkoodu soo gaadhaynin meesha iyo waxa ka karayaa? Waa qeyb inaga maqan.
Iyo runtii xaalad dee tan ka beddelan. Ilaahay awooddiisuna aad bay u badan tahay. Waxaa suuragala iyagoo qolana ay naga hoosayso, qolana ay naga sarrayso, inuu ismaqashiinayo. Haddana wax lala yaabo ma aha, oo dee adduunyadaba bani aadamkan daciifka ahi isagoo qaaradaha kale fogfog jooga sabeecadu ku hadlaa, sawirkiisana wuu isarkaa. Marka xaqiiqatan in nasku wuxuu tilmaamay ay sidan u wada hadlayaan ahlul jannuhu. In badan baa lagu jeesjeesay markii adduunyadii ay joogeen dadka muuminiintii awliyada ilaahaya. In badan buu gaal ku dheeldheelay, in badan buu isaga dhigay waxaanu ahayn oo uu u faanay. Maanta iyagii baa faanaya. Waxa ay dib u celiyeen cajaladii ayay dib u celiyeen, dib waxay u xusuusiyeen dhacdooyinkii taariikhyada lagu soo qaatay adduunyadii. Waxay leeyihiin an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Annagu waanu hellay wixii Ilaahay uu noo yaboohay ee xaq ahaa, wixii Ilaahay uu noo yaboohay oo aynu jannana geliyo, na casuumo, naarna naga badbaadiya, isagoo dhab ah oo sidiisiya baanu helay. Idinkuna wuxuu idiin yaboohay oo naar ah isagoo sidiisiya soomaydaan arag. Sidaasay yidhaahdeen. Marka haddee ma dafiri karaan maanta annagu naar geli mayna iyo jannaanu leenahay, annagaa u horrayna dadka oo mudan iyo waxaasi ma jiraan. Qaaluu nacam. Jawaabtii ahlu naarku waxay noqotay nacam. Waa erey, waa min axruf aljawaab baa la ydhaha nacam. Nacam ajal jayri waa xuruufta had iyo jeer jawaabta lagu bixiyo kooban. Taasi waxay tilmaamaysaa ducuf, macnaa dacfiga, tabardarrada haysata iyo sida ay u liitaan. Ma sii kari karaan inay faahfaahiyaan, oo kuwaasi hadal dheer bay soo gudbiyeen ahlu naarka ahi. Laakiin kuwani dee qofka had iyo jeer murugaysani ama liitaa mararka qaar baanu kari karinba inuu afka ka jawaabo oo uu ishaaro uun kugu jawaabaa. Mararka qaarkoodna kelmad kooban buu idhaahdaa, nacam baa ka soo baxday kuwii ahlu naarka ahaa, taasoo tilmaamaysa inay liitaan oo hadalbas ka yahay. Haddii aad suuratu Saafaad akhrido waxaad arkaysa nin ahlu jannaha ka mid ahoo ku faraxsan inuu jannada galay, ninay saaxiib ahaayeen adduunyadiina uu naarta galay. Dabeedna wuu yaabsan yahay oo wuxuu leeyahay, war Ilaahay baa i badbaadiyey, haddaan saaxiibkay raaci lahaa oon ka yeeli lahaa wixii uu ifarayay, saaxiib xun buu ahaaye, naartun buu ila geli lahaa. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Intuu sidaa u eegay buu ka arkay naarta salkeeda isagoo ku jira. Kolkaasuu idhi, Ilaahay baan ku dhaartae, dirqi baan ku baxsaday inaad halaagto, haddaan Ilaahay nabadgelininna kuwa naartaa galaan ka mid noqon lahaa. Macnaha saaxiibtinimadii xumayd baa nasku uu tilmaamayaa dhibaataday leedahay iyo qofka inay halaagi karto. Waxaa runtii xusid mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii horta marka hore ay mu'miniintu markii ay nasri iyo guul heleen kama dambaysa oo Ilaahay jannadiisii kolkii ay isku hubsadeen, hadday sidan u farxeen oo ahlu naarkii ay ugu wiirsadeen, waa ku wiirsasha iyo ku digasha eh. Nebiguna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede. Maalintii Beder uu dagaalkii gaalada ka qoob qaaday ee waddada uu ka duway wixii mujrimiinta ahaa ee iswaaweyneynayuu laayey, ayaa 70kii la dilay buu xorfad ku soo ururiyey meel booraana ayuu bakhtigoodii isku dul tuulay. Kolkaasuu ku dhowaaday iyagoo godkii ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u dhawaaqay magacyaashoodii buu ugu yeedhay. Muxuu leeyahay? Yaa abaa Jahli bni Hishaam, wayaa Cutbata bni Rabiica, wayaa Shaybata bni Rabiica. Magacyadoodii ayuu xusay nimankaa waaweyne dee kibri jiray, asxaabta dhibi jiray. Kolkaasaa maqaaladan aayaddu intanay tilmaantay buu nebigu soo qaatay isagoo leh wixii Ilaahay uu noo yaboohay waanu helay gargaar iyo horumar ahaaye iyo inuu noo hiiliye, idinku adhax jabkii iyo halaaggii uu idiin yaboohay ma hesheen haddaa gaala tihiin. Saasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa kii Cumar ibnu Khadaab ayaa lahaa, yaa rasuula Allahi, tukhaatibu qawman qad jayafuu, oo ma waxaad la hadlaysaa qolo tawafay, sow kuwan bakhtiga ee fuuray maxaad kala hadla? Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye kama maqli ogidin, laakiin waanay jawaabi karayn, wayna maqlayaana waanay jawaabi karayn. Saasuu yidhi. Arrimihii meeshaa ka jiray baa Ilaahay uu ka sii warramay.
Iyo qolo saddexaysa wakhtiga hore, ahlu jannaha iyo ahlu naarka qolo udhaxaysa. Kolkaasaa Ilahay waxau uhi wa baynahumaa xijaab, waxa u dhexeeya dayr ayaa u dhexeeya ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Wa cala alacraafi, dayrkaa dushiisana waxa saaran rijaalun rag, yacrifuuna kullan bisiimaahum, qolo walba waxay ku garanayaan ahlu naarka iyo ahlu jannahaba astaantooda ayay ku garanayaan. Wanaadow waxay u dhawaaqeen asxaaba aljanna, jannada qoladii ku jirtay bay u dhawaaqeen. Waxaa dhawaaqaya qoladii gidaarka ku taagnayd. Maxay leeyihiin? An salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaata bay leeyihin. Way ku farxeen. Lam yadkhuluuhaa may gelin qoladan dayrka ku taagani jannada may gelin, wahum yadmacuun, laakiin way rajaynayaan buu Ilahay yidhi. Wa idaa surifat absaaruhum, kolka indhahooda loo duwo qoladan dayrka ku dul taagana naarta iyo jannada u dhaxaysa, indhahooda kolka loo jeediyo tilqaa'a asxaabi annaar, qolada naarta xaggeeda marka loo jeediyo, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa ilaahayagii oo laa tajcalnaa hana yeelin maca alqawmi aldaalimiin, ilaahw kuwaa daalimiinta ha nagu darin, ilaahw naga badbaadi, saasay leeyihin. Gidaarkan u dhexeeya jannada iyo naarta waa kii suuratulxadiid ilaahay oo ku tilmaamay, faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Waa gidaar dhanna ka holcaya dhanna ka jannaysan, xaggana naartiibaa ka xigta, xaggana jannadii. Markaasaa dhinacaana wuu ka barwaaqaysan yahay, dhinacaana balaayo iyo dabbaa ka karaya. Gidaarkaa dushiisay ku taagan yihiin qoladan asxaabul acraafka laydhaah ee suuratul acraaf loogu magac daray. Qoladani maxay yihiin? Aqwaal fara badan bay culimmadu ka soo sheegeen, laakiin qowlka ay u badan yihiin waxa weeye eed mooddo inuu ama dhexdhexaadka yahay ama u dhow yahay muuqaalkooda, waa qoladii uu isleegaaday camalkooda wanaagsan iyo camalkoodii xumaa ayaa isleegaaday. Kafadii xaggii khayrkana umay badan, xaggii sharkana umay badan, laakiin labadii kafadood baa isleegaaday. Qoladaa wakhtiga hore waxaa la joojiyey xisaab dabadeed, dayrkaa jannada iyo naarta u dhexeeya ayaa la joojiyey, laakiin waxaa loo rajaynayaa inay galaan jannada. Sidaa Ilaahayba uhi lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuun, jannada may gelin laakiin way rajaynayaan. Marka muuqaalku waxa weeyaan maadaam rajo Ilaahay uu tilmaamay inay geli doonaan xagga jannada. Dee qofkuna ma dadaal yara, qofka camalkiisii xumaa iyo kiisii wanaagsanaa isleegaadeen waa soo dadaalay, waanuse tallaabin jaranjaradii un baanu tallaabin. An salaamun calaykum lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuun. Halkaa Ilahay uhi yacrifuuna kullan bisiimaahum, qolo walba astaantooday ku garanayaan, waayo ahlu jannu astaan bay leeyihin. Siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaa loo yeedhayaa maalinka qiyaamaha iyagoo wejigooda iyo xubnahooduba iftiimayaan intii ay ka weysaysan jireen. Ahlu naarkuna astaan bay leeyihiin oo mid waliba muuqaal fool xun oo lagu garanayo, kii kibray, kii gaaloobay, kii wax dulmiyey, mid waliba muuqaal xun buu leeyahy oo lagu garanayo. Kuwana waa ahlu naarkii, kuwana waa ahlu jannihii, saasay u kala garanayaan. Qoladaasi kolka ay eegaan xagga ahlu jannaha way farxeen, rajana wuu galay, waayo waxay arkayaan dad faraxsan, iftiin baxaya, barwaaqo isku hawrtay ayay arkayaan. Kolka xagga ahlu naarka indhahooda loo duwa buu ilahay wa idaa surifat absaaruhum tilqaa asxaabi annaar. Markaana naxdin baa bilaabmaysa, way warwarayaan, dadka wiqiiqda hayee meesha ka jiila bay arkayaan, dabeedna way naxayaanoo qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, ilaah kuwa daalimiinta ha nagu darin bay leeyihin. Waa muuqaalka nasku ina siinayaa waxa weeye laba qolo oo aada iyo aada u kala tagsan, cidina aanay isbarbar dhigi karin weeye, saasaanay u kala tegeen. Hadalka qoladaa u dhaxaysaanaad ka garatayba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa jannadiisa inuu inagu casuumo, inaga badbaadiyo balaayada haysata kuwaa uu ciqaabay. Ilaahay saasaynu baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo ciqaabkiisa, jannadiisana uu inagu casuumo iyo fadligiisa. Waxaynu soo arkaynay caalam runtii xaggiisa aynuu soconno oo caalamul aakhira, caalamka aakhiro, oo in la tagaa ay daruuri tahay ama wax lama huraana. Waxa ka dhacaya iyo muuqaalada yaabka leh ee halkaa ku dambeeya, janno iyo naar iyo dadka galay iyo kuwa u dhexeeyey, intaba soo aragnay. Asxaabul acraaf dariska hore aynu ku soo qaadanay, Inay ahaayeen qoladii sharka camalkooda xun iyo camalkooda wanaagsani uu isleegaaday, loona rajaynaya inay galaan iyagu jannada, maadaama Ilaahay uu tilmaamay inay rajaynayaan jannada inay galaan, maadaam sida aayaadkan bilowga deriska ka muuqanaya ay eedaynayaan kuwii ahlu naarka. Macnaheedu waxa wey inay isku tiriyeen ahlu janna ay isku tiriyeen. Ilaahay fadligiisuna waa ballaadhan yahay, oo addoonku kol hadduu heerkaa soo gaadhay inuu dhanka wanaagsan uun rurixaa loo rajaynaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu alacraaf, qoladii dayrka ku taagnaa, dayrkii u dhexeeyey jannada iyo naarta dushiisa kuwii ku taagnaa, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum bisiimaahum, ay garanayaan astaamahooda ay ku garanayaan, macnaha inay ahlu naarka yihiin. Qaaluu waxay idhaahdeen: maa aghnaa cankum, muxuu idinka taray, jamcukum, ururintiinnii aa uruursanayseen dad iyo duunyo, wamaa kuntum tastakbiruun, iyo isweynayntii aa isweynaynayseen ee kibri jirteen, kibirkii iyo dad iyo duunyo badanoo lahaydeen, dee muxuu idinka taray, naaraa gasheene. Ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina aqsamtum, ma kuwii aa ku dhaarateen baa laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaanu Ilaahay naxariis siinaynin kuwii aa ku dhaarateen, sow kuwaa mu'miniintaa maaha? Mu'miniintii adduunyada u baani jirteen ee u faanayseen ee tidhaahdeen Ilaahay kuwan khayr siin maayo, sow kuwaa? Udkhulu ljanna, waxaa lagu yidhi jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsii dushiinna may ahaanin, walaa antum taxzanuun, mana murugoonaysaan, sawta sidaa lagu yidhi. Waqad qiila lahum udkhulu ljanna, Ilaahay baaba jannada ku casuumee, cabsi iyo murugana ka dulqaadee, sow kuwaa? Saasay yidhaahdeen. Waxaa runtii halkan bilaabay inay murug geliyaan oo iyaguna diiqadeeyaan ay ku digtaan ahlu qoladii acraafka jannadii iyo naarta u dhexaysa ayaa hadlay. Waxay u baanayaan, ay huruufayaan, ay hadidayaan qoladii naarta gashay. Waxay dib u xusuusinayaan taariikhdii iyo dhacdooyinkii adduunyadii, caalamkii laga yimid adduunyadii camalka laga soo sahay qaatay, halkaasay dib u xusuusiyeen. Balaayada ku dhacday maanta inaanay bilaabmin, laakiin iyagu gacmahooda ay ku soo fujisteen balaayadan ayay dib u xusuusiyeen. Arrimo dhowra oo ay eedeen ayay markaa halkan ku tilmaameen oo u baahan runtii maanta in laga feejignaado. Ilaahay baa waxau ihi qoladii asxaabul acraaf ayaa waxay arkeen oo ay u dhawaaqeen rag ay calaamadahooda ku garanayaan, calaamadahooda, yacrifuunahum bisiimaahum, oo dadka iimaanka leh adduunyada astaamay leeyihin, dadka aan iimaanka lahaynna astaamay leeyihin. Ilaahay baa ka warramay astaamaha mu'miniintu ay leeyihiin adduunyadan. Muxamedun rasuulullahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Aayaadkaa akhri suuratu lfatxi u dambeeya, waxaad arki doontaa macnawiyaadkooda iyo muuqaalka wanaagsane mu'miniintu ay leeyihiin ee cidnaba aanay ugu egayn. Sidaasoo kale mujrimiintuna adduunyada waxa ay leeyihiin muuqaal uu ku jiro kibir oo uu ku jiro iyagoo qalbigooda iyo qaalabkooduba uu madow yahay. Aakhirana Ilaahay wuxuu tilmaamay astaamaha ugu muhiimsane markiiba muuqanaya lagu kala garanayo ahluljannaha iyo ahlunaarka waxaa ka mid a wejigooday ka muuqataaba. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Waa saasay u kala tegeen, qofna giir madow iyo gangan madow baa ka kacaya, uu isbedelayba sidii neef hulumbaysan oo balaaya hayso, qofna wuu warwarayaa oo nuurkaa ifka uga soo baxay. Dhowr arrimood bay ku eedeeyeen: maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun, ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allaahu biraxma. Waa saddex arrimood. Waxay yidhaahdeen muxuu idinka taray ururintii aa ururinayseen? Maxay ururinayeen? Waxay urursanayeen dad badan, waxay urursanayeen dunyo badan, waxay urursanayeen qalab badan, intaaba si ay wax ugu yeeleeyaan Islaam iyo ehelkii, intaaba si ay ugu dhoola tustaan xaqa, intaaba si ay ugu adeegtaan sharka oo ay ugu kibraan. Marka ururintan ay urursanayeen waa adduunyan, waxay urursanayeen maaha khayr, laakiin waxay urursanayeen Sidaa Ilaahay ba uhi: alhaakum takaathuru xataa zurtum lmaqaabir. Badsashadaas ay ku jireen maxay idinka tartay haddaba? Dee waa adiga arkayo maanta dowladahooda is urursada, ururadooda is urursada, dadkooda dhaqaalaha is urursada, milatarigooda, kullu daalik waxa ay tahay si ay xaqa ay ka soo horjeedaan u dubeeyaan, shaydaanna ugu adeegaan. Kibirkana Ilaahay wuu tilmaamay halkan, iyo kibirkii aa ku kibri jirteen, nicmada maalka, nicmada cilmiga, nicmada sidoo kale xukumka, intoo dhanba way ku kibrayeen. Waxaa saddexaad oo eedda ku jirta xaqiraadday mu'miniinta xaqirayeen. Ma kuwaa Ilaahay khayr siin, ma kuwanaa sheegaysaa khayr Alla siin maayo bay odhan jireen dadka mu'miniinta, iyagoo farta ku fiiqaya. Had walba gaar wuxuu isku dayayaa inuu xaqiro dad qofka iimaan leh, isnaalnimo leh, dib u socodnimo iyo habsaan iyo ducf iyo wax il hoosuu ku eegaya, fartuu ku fiiqaya. Waar kuwii aa lahaydeen adduunyadii markii la joogay kuwan Ilaahay khayr siin maayo, sow kan Ilaahay yidhi jannada galee casuumay. Waxaa sidaa odhanaya qoladii jannada iyo naarta dhexdooda ka hadlaysa. Waxay ammaanayaan kuwii jannada galay, waxay eedaynayaan kuwii naarta galay. Udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Qur-aanku in badan buu labadaa israaciyaa, cabsi la'aan iyo muruga la'aan. Adduunyada waa labada inagu daaliyey. Qofku marka adduunyadan uu joogo labadaa midunbaa haysta, ama wuxuu ka cabsanayaa waxa soo socdaa, noocuu doonayaba ha ahaadee, Ilaahay iyo aadame mid kasta ha ka yimaadee, waxa soo socduu ka warwarayaa qofku, ama jaanis iyo fursad iyo wax hagaagsan oo dhaafay buu ka warwarayaa. Labadaasaa qofka digta ka jaro oo ciro iyo bidaarba u yeela intuu ifkan joogo. Laakiin halkaa waa laga nastay, awliyada Ilaahay way ka nasteen kolkay halkaa galaan. Waa arrimo u baahan runtii intanoo dhamm in la iska ilaaliyo. Qofku hadduu adduunyo urursanayo inaana Ilaahay seejin weeyo. Hadduu adduunyo urursanayo waa inaanu kibir ka qaadin. Sidoo kale waa inaanu kuna dheeldheelin dadka awliyada Ilaahaya. Waa kan nasku tilmaamay waxay ummaddani ku halaagsameen, waxay ahayn dadka awliyada Ilaahaya oo ay la colaatami jireen oo ay xaqiri jireen, mu'miniintuun baanay ka dhammaan jirin. Alla waxau ihi: wanaadaa asxaabu nnaar, qoladii naarta galay baa waxay u dhawaaqeen asxaaba aljanna, qoladii jannada galay bay u dhawaaqeen. Maxay leeyihiin? An afiiduu calaynaa, war nagu soo yar butaaciya, min almaa'i biyaha, aw mimaa rasaqakum allah, ama barwaaqada Ilaahay halkaa idinku siiyey ciyinna siiya oo waxuu nagu tara. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii jannada ku jirayna: ina Allaaha Ilaahay xaramahumaa cala alkaafiriin, waa ka xaaraantinimeeyo, uu ka afxidhay kuwa gaalada ah waxaanu halkan ku haynay iyo biyahaba. Gaaladii bay tilmaameenoo aladiina ittakhaduu waa kuwii ka dhigtay adduunyadii markay joogeen diinahum, diintii Ilaahay uu u soo dejiyey ugu talagalay inay saxday toosisay halkan soo gaadhsiisa, maxay ka dhigteen? Lahwan wa laciban, waxay ku dheeldheelaan iyo waxay ku ciyaaraan. Lahwan bilaa macna iyo walaciban ciyaar ayay diintii ka dhigteen. Wa garathum alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyada ayaa xuurtaysatay oo ku kadisay. Falyawma nansaahum buu Ilahay yidhi, maanta waa ilaaweynaa. Wuxuu la dhaqmayaa sidii cid ilowday. Kamaa nasuu liqaa'a yawmihim, kamaa nasuu sidii ay u ilaaween liqaa'a yawmihim haadaa, maalinkoodan kan ah la kulankiisa sidii ay gaaladu u ilaaween, saasun baanu maantana u weydaarnaan u ilownay buu Ilahay yidhi. Wamaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, iyo diidmadii aayadaha yaga ay diidayeen darteed ayaa maanta aanu u ilownaan uga tagnay buu Ilahay. Qoladii naartu way dhawaaqeen. Yay u dhawaaqayaan? Qoladii jannada ku jira halkaa ay ka arkayaan, iyagoo qoslaya, iyagoo faraxsan, iyagoo barwaaqaysan, raaxaysanaya ayay halkaa ka arkeen. Dabeedna waxay yaqaaneen adduunyadii hadduu qof dhiban yahay, qofna ladan yahay, ama qof uu wax wanaagsani usoo kordho, in ciyi iyo waxtar la isa siiyo ayay yaqaaneen. Weli way ka dhacsan yihiine waxay moodeen inay wax ku tari karayaanoo wax soo gaari karayaan. Dabeedna waxay yidhaahdeen: an afiiduu calaynaa min almaa'i aw mimaa rasaqakum allah. War Ilaahay biyana wuu idin siiyey, barwaaqo badanna waa ku haysaan, war waxoogaa yaruu nagu soo saydha. Ifaadadu waa in meesha waxbaa ka butaacaya, way arkeen, bal butaacadaa in yarun xagga iyaga usoo jeediya bay leeyihin. Nicmadaa Ilaahay idin siiyey. Runtii waxaad ka arkaysaa baahida weyne biyuhu ay leeyihiin, sida adduunyada lagu baahaynba halkaana lagu sii baahi badan yihin. Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa la weydiiyey oo la yidhi: maxaa u fadli badan sadaqada? Dabeedna wuxuu yidhi nebigu waxa uu yidhi: Nebigaa la su'aalo la yidhi sadaqa maxaa u fadli badan? Afdalu sadaqati ilmaa, sadaqa waxa u fadli badan buu nebigu yidhi biyaha. Miyaanad maqal kuwa ahlu naarka ahay markii ay gargaarka weydiisanayeen qolada jannada waxay yidhahdeen biyana siiya biyaha. Sidaa darteed baa baahiyaha daruuriga ay yihiin oo islaamku oo xusayaa dadku inay shuraako ku yihiin biyaha dee ummadda Ilaahay uu shubee madarka ah oon cidina gaar u xidhan karin, biyaha balliyada iyo ku jira qaydaradii iyo harooyinka. Waxaa kolkii aad arki karaysaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay ay haraaday qof waraabiyey inuu Ilaahay ku janneeyey, beer wal oo la waraabiyana inuu ajri ka helayo qofku. Muuminiintiina waxay ugu jawaabeen Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey barwaaqada halkan iyo biyaheedaba qof gaala. Waa run, janno ma gala gaal. Qof kasta oo macsiyo sameeye waa loo rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhaafo dembiga hadduu doonayo, laakiin macsiyadaasi hadday tahay gaalnimo rajo ma leh. Qofkaasi wuu ka shubay, wuu socday, waa tegey kaasi. Gaaladii bay sifeeyeen kolkaa. Waxa ay tilmaameen, waxa ay ku gaaloobeen inuu ahaa diintii Ilaahay uu siiyey, waxay ka dhigteen wax lagu dheeldheelo. Waa adiga arkayoo dee gaal diin ma ciseeyo, wuu xaqiraa, dad kale wuu ku diraa, kuwa diinta u ehelkaana wuxuu isku dayaa inuu ka durkiyo. Oo gaalada waxyaabahay ku fikiraan waxaa ka mid a dadka muslimiinta inay diintooda ka kaxeeyaan. Hadday doonaan ayaanay diinta nasaarada iyo Yuhuudda gelinbe, gaalnimada iyo islaamka dhexdoodu inay istaagaane xaggaa u kacaan. Ittakhaduu diinahum lahwan wa laciban. Diintani waa diin Ilaahay ugu talagalay, waradiitu lakum alislaama diinan. Diintoodii bay ahayd iyaga badbaadin lahayd ee jannadan keeni lahayd. Taas waa macne ittakhaduu diinahum, ama waxay diin ka dhigteenba ciyaar iyo bilaa macne. Waqarathum alxayaatu dunya, noloshii adduunyadana waxay u qaateen inay aakhiro tahay, inay janno tahay. Wax aakhiro la yidhaahda may aaminsanayn, liiskana ugumuu jirin. Dee waa kuwaas bay ka warrameen kolka. Ilaahayna go'aankii wuxuu ka dhigay maanta waanu ilaaweynaa sidii ay u ilaaween qiyaamahan. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, iyo diidmaday diidayeen aayaadka Ilaahay. Aayad kale waxa uu ku yidhi laa yadilu Rabbii walaa yansa, Ilaahay waxna ma gefo waxna ma ilaawo. Marka labada aayadood la wada akhriyo macnaheeda waxay culimada ku fasirayaan wuxuu Ilaahay ula dhaqmayaa sidii wax ilaaway oo kale. Hadda iyagu haddii ay qofka bani aadamkii markuu wax ilaawo waaba loo cudurdaari jire, way ka tegeen maalinkan, macnaa sidii wax ilaaway oo kale, waanay dafireen aayaadkii Ilaahay. Aakhiroo la dafiro, aayaadka Ilaahay oo la dafiro. Waxa Ilaahay uu ku xusay aayaadkaa hore oo aynu ku soo aragnay ahlu naarkii iyo ahluljannihii iyo qoladii labadaa udhexaysay qur-aanku u bixiyey magacaa asxaabul acraaf, meesha dhexe taagnaa, baaqiyo afar ahaay oo ay isku celceliyeen ayaa halkaa hore aynu kusoo aragnay. Mar wal oo nasku ama qur-aanku uu tilmaamo ummadda cadaaban iyo cadaabkooda adag, waxa uu raacinaya ku lifaaqayaa bal wixii ay ku cadaab mutaysteen, ilaa maanta halkan la joogayo si looga feejignaado. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. Labada aayadoodee hore, ahlu naarkii haddii ay codsadeen ahlu jannuhu inay biyaha wax ka siiyaan, oo ahlu jannihiina ay ugu jawaabeen ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay biyaha iyo barwaaqada halkan taalla uu ka xaaraantinimeeyey kuwa gaalada ah. Markiiba waxaa la xusay waxay ku gaaloobeen. Diin la-aan bay ahayd, diintii Ilaahay oo ay fudaydsadeen oo ay xaqireen bay ahayd, oo ay qawadeen, ay quudhsadeen, qiyaamahoo ay ilaaween, aayaadkii Ilaahay oo ay dafireen. Intaasaa lasoo tilmaamay. Dabeedna aayaadkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa soo socda deriskani ka bilaabmayo bal aayaadka ay diideen iyo diinta ay ku gacan saydheenee ay dafireen. Hadda wanaaggay lahayd mid la diidi karaba may ahayn, waa mid danta ummaddaba ku hagaysay oo ka hadlaysay. Ilaahay baa waxa uu yidhi walaqad ji'naahum, xaqiiqanimee kuwaa la naaray waxaanu ula nimi markay adduunyadii joogeen aan u keennay bikitaab, kitaab baan u keennay buu ilahay. Waa kitaabkan qur'aanka ah ee aynu hayno, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu dhigdhignay oonu kala saafnay calaa cilmin, annaga oo og caalamka iyo arrimahooda oo dhan, hudan hanuun isagoo kitaabku ah, waraxmatan naxariis isaga oo u ah liqowmin yu'minuun, ciddii rumaysan ayuu hanuun iyo naxariisba uu yahay kitaabkan qur-aankaayo.
Munaasabadda ka dhexaysa waa taa, xidhiidhka ka dhexeeya aayaadka hore iyo aayaadkan. Bal kitaabka ay diideen, ila Ilaahay waxa uu soo yidhi kuwaa naarta sidaa ugu rafaadsani, kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Aayadaha Ilaahay bay jaxdi ku sameeyeen. Jaxdigu waa diidmo qayaxan iyo dafiraadaan qarsoonayn ayay adduunyadii diideen Ilaahay aayaadkiisa. Aayaadkii diideenna waa kuwa sidan Ilaahay kaga warramay. Kitaab baanu la imi baa Ilaahay wuli, ilaa kitaabku aayaduu ka kooban yihi. Kitaabka Qur'aanka ahay waa kaa aynu akhriyayno ee jaldiga hareeraha ku leh, 114 suuradood buu ka kooban yahi. Suurad waliba aayaad bay ka kooban tahay. Marka kitaab baan ula imid, kitaabkiina waa kee? Waa kitaab aan tafsiiliyey baa Ilahay wuli. Ilahay baa ihi kitaabun fusilat aayaat, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat. Aayadihiisu waa muxkamoo, way dhowrsoon yihiin oo way habaysan yihiin oo xikmad bay xambaarsan yihiin, waana la iftiimiyey. Marka tafsiilku wuxuu noqonayaa xagga macnahooda. Sidaa Ilaahay baa uhi fasalnaahu calaa cilmin, isagoo Ilaahay yaqaana calaa cilmin lilcaalamiin, calaa cilmin mina bima fasalnaahu anzalahu bicilmihi bay la mid tahay. Kitaabkan uu soo dejiyey Ilaahay waa kalaamkiisiioo isagaa og, kuwa uu u soo dejiyeyna waa khalqigiisiioo isagaa og. Wuxuu og yahay oo aan cidi ka ogeyn inay isleeyihiin labadaas. Kitaabkan iyo basharkan uu soo dejiyey ugu talagalay way isleeyihiin. Sida ay isu leeyihiin, kambenigu marka uu alaab soo sameeyo qoraalka uu soo raaciyaa. Qoraalkaas iyo tilmaamaha marka si wanaagsan loo garto, agabkaas sida ugu fiican ee ama uu u jirayo ama loo wadayo loo isticmaalayaa la gartaa. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa sifada wanaagsan leh. Marka makhluuqan isagaa abuurtay oo aan lagu haysanin, sida dee aynu ku arki doonno aayadda soo socotay 54 ayaa Ilaahay waxau ihi alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiguu Ilaahay leeyahay, waa khalqigan aynu ka midna, amarkoodana wuu leeyahay iyo inuu ka taliyo iyaga, oo wixii qaanuun iyo nidaam iyo xeer iyo kitaab u noqonayana isagaa u keenay. Fasalnaahu calaa cilmi. Sida Ilaahay kitaabka u tafsiiliyey laguma marmarsoon karo waan la fahmin iyo wuxuu u jeeda lama yaqaano iyo halkana isku qaldan. Taa uuba ka xanaaqay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale haddii la yidhaha waaba khaladba. Asxaabtu maalin u yimi iyagoo doodaya oo qaarba aayaadka qaar daliishanayaan. Dabeedna wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay ha iska horgeynina. Kitaabku yusadiqu bacduhu bacdan, wuu isu rumaynayaa, isku dhan buu u jeedaa Qur'aanku, laakiin yaan la iska hor jeedin. Marka ummaddu haddii ay kitaabkii ka sii jeesato, hadday inuu dantoodii wadow arki waayaan, hadday wax kale ka door bidaan oo nidaam u noqdo oo ay ku socdaan oo xeeraru ah, runtii taasi wuxuunay noqonaysaa waa qawad ay Ilaahay qawadeen nidaamkii samaawiga ahaa ee u keenay. Waa halka guuldarradu ay ka bilaabanta wey. Kitaabkan baa Ilaahay uu tilmaamay dad anfaca u leeyo, waxau ihi waa hanuun iyo naxariis buu yahay. Hanuun iyo naxariis waa laba arrimoodoo had iyo jeer uu dadku aada ugu baahan yaho, aanu kaba maarmi karinba. Haddii qofka la weydiiyo miyaad hallaabaysaa mise waad hanuuni, muxuu odhanayaa? Gaal iyo islaamkaad weydiisaa ma waan hanuuni buu odhan. Haddaad tidhaahda naxariis iyo cadaab iyo maad doonaysa, wuxuu leeyahay naxariista. Haddaba Ilaahay wuxuu ihi labadiiba halkanay ku jiraan, laakiin labadan waxaa ka kasbada oo ka miiranaya oo macaankan ka dhuranaya kitaabka liqawmi yu'minuun, waa ciddii iimaan leh. Kaan iimaan lahayn hanuunkiisana ma arka kitaabka, oo indhihiisu way kalalayaan, naxariistiisana ma arkoo ma calfado, ee isagu khasaaruu kala kulmaa. Ilaahayna ummaddan waxa uu ugu deeqay oo ugu nicmeeyey inaanu cadaabinba jeeruu kitaab iyo waxyi samaawiya siiyo oo rusul u soo diro. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Jeeruu ummad Ilaahay rasuul u soo diro u digniin dhammeeyo, maba ciqaababa, uma cadaabo. Waa Ilaahay fadligiisa ballaadhan ee uu siinayo addoomihiisa. Kitaabkan Qur'aankaaba haddaba Ilaahay uu xusay waxyaabaha uu ka warramayo kitaabku inay yihiin wax xaqaa'iq ahoo soo socda oo iman doona. Hal yanduruuna buu Ilahay yidhi, ma sugayaan ilaa ta'wiila. Kitaabku wuxuu ka warramay ayuunbay sugayaan. Yowma ya'tii ta'wiilu, kitaabku waxa uu sheegay iyo tafsiirkiisaasi maalinta uu yimaado Yaquulu aladiina nasuuhu, yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii nasuuhu ilaaway min qablu horay, adduunyada markii la joogay kuwii kitaabka diidee ilaaway waxay odhan doonaan qad jaa'at rusulu rabbina, ilaah iyagu rusushuu noo soo diray waxay noola yimaadeen bilxaq, qur'aankii iyo waxyigii bay noola yimaadeen, waanaanu diidnay weye macnaha. Fahal lanaa min shufacaa, talow dar ergeeye ma leenahay? Cid maanta noo ergeysaa ma jirtaa? Fa yashfacuu lanaa, ay noo ergeeyaan, ha noo ergeeyeene, waana la haystaa maantoo la haystayaal baanu nahaye, halkana laga raacayna waa kitaabkii ilaahay aynu diidnaye, talow erge ma leenahay maanta? Aw nuraddu, ma nala celin talow? Fa nacmala aanu samayna khayra aladii kunnaa nacmal, camalkaanu samayn jirnee xumaa aanu bedelle, talow ifkii mana lagu celin? Alla waxau idhi qad khasiruu anfusahum, nafahoodii bay guuldarro ku rideen. Wadalla canhum waxaa ka ambadoy waayeen maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeena isku qanciyeen, ama waxay caabudaan ha ahaadeen ama waxay aaminaan ha ahaadeen, wixii baa lumay oo la waayey maanta. Ilaa xaqiiqa muu ahayne baatil buray buu noqday. Kitaabka qur'aanka ahi waxa uu ka warramay xaqaa'iq badan oo in fara badan sidaad aragtay waxyiga samaawigii dee wuxuu isugu jiraa inuu ka warramo qeyb tegey iyo qeyb soo socda iyo axkaam iyo nidaam aynu raacayno. Marka inta aayaadka aakhiro ka warramaysa, haddii ay tahay janno iyo naar, qiyaamo iyo suur la afuufo, kafad iyo miisaan, dad wuxuu kala mutaystay, aad bay u badan yihiin. Marka ta'wiilka aayaddu ay xusaysaa waa kaa, hal yanduruuna ilaa ta'wiila, qur-aanku wuxuu ka warramay weeye ta'wiilkaas ee suur la afuufaya, la qiyaamo iyo janno iyo abaalmarin iyo ta'wiilkiisaa ay diideen maanta kaasunbay sugayaan. Maalinkuu kaasi yimaadana calaancalkan iyo dee murugadan unbaa iyaga u dambeeya. Yowma yaatii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl, kuwii kitaabkan ilaaway ayaa waxay odhanayaan sidaan soo socota bay odhanayaan. Oo markaa dee nebigu wuxuu xusayba calayhi salaatu wasalaam oo uu yihi rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wamaa stukrihu calayh, ummaddayda waxa laga dulqaaday wixii ay gafaan ama ilaawaan ama lagu dirqiyo. Marka ilowga dadka looma qaban jirin be waa sidee? Ilowgani kii caadiga ahaa maaha, laakiin waa ilow, waa ka tegid. Kitaabkii way ka tegeen. Ka tegiddaasina waxay la mid ahayd sidaanay macnaha u xusuusanayn, aanay u xiisaynayn, sidii waxay laaween oo kale ayuu ka dhigtay. Waa ka tegid xeel dheer baa ilowgani uu noqday. Maalintaa waxay dib u xusuusteen, cajaladii bay dib u celiyeenoo xusuustoodii bay soo xaadiriyeenoo waxay idhaahdeen qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaq, waa rusushu xaq bay noola yimaadeen bay idhahdeen. Rusushii adduunyadii aanu ku aragnay ee noo digtay iyo dee dabcan ciddii rususha wax ka sii warinaysayba xaq bay ilan keeneen, xaqii bay maanta dib u xusuusteen. Suuratu Yaasiin akhri. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay marka qubuurta laga soo saaro kuwa gaalada ah ayay yaabayaan, dabeedna waxa ay leeyihiin, waxay ogaanayaan wixii rusushu ay sheegaysa inuu yahay. Man bacahanaa min marqadina haada, man bacahanaa min marqadina haada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Oo yaa naga soo saaray xabaali aanu ku jirnay, waa wixii ay rusushu sheegeen, run baana ayuu ahaana, saasay leeyihin. Sideedabana qofku dee inta uu fursadda haystaa waxa weeye inta uu arrinkiisu dabaqabato leeyahy ee wuxuu dabaqabatayn karo, laakiin haddii arrinkiisu uu noqdo maruu talada waayo iyo maruu gaadhi waayo, waa guuldarra weeye. Maalintaa waxay xusuusteen fahal lanaa min shufacaa fa yashfacuu lanaa aw nuraddu, labadaa arrimood mid uun talow ma helaynaa bay yidhahdeen. Laba arrimood ayaanu u baahannahay, cid noo ergeysa talow ma helaynaa, adduunyadiisa mana lagu celinaya? Haddaan adduunyadiina lagu celinayn weeye erge ma helaynaa talow? Haddii aanu ergo weynay talow jaanis dambe ma nala siinayaa? Fursaddii hore wayna dhaaftae. Waxa weeye taas waxay tilmaamaysaa uun in ummaddaasi quus ay u dhammaatay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay in ay leeyihiin famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, ma haysanno cid noo ergeysa iyo saaxiib nagu maratuulo toona. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay Muuqata meesha shafaaco badan, waayo rusushiibaa shafaaco qaaday, muuminiintiibaa qaarkoodba qaarka kale u shafaaco qaadeen, malaa'igtiibaa shafaaco qaaday. Dabeedna waxay arkeen axbaabtii iyo awliyadii Ilaahay iyo dadkii xaqa ku saaxiibka ahaayoo qaarba qaarka kale gacanta qabteen oo isu gurmado, isu gargaaray bay arkayaan. Ilaahay markii uftaa fasaxay, dabeedna waxay yidhaahdeen taa annagu ma haysanno, waa ka xunna. Waxaa kaloo ay leeyihiin fa nacmala khayra aladii kunnaa nacmal, maa nala celiyo adduunyadii aanu soo samayna camalkii aanu ku halaagnay midaan ahayn oo wanaagsan. Macnaha waxay garteen maanta inay tahay maalintii abaalmarinta, adduunyaduna maalintii camalka. Waa arrin runtii xusuusteeda leh. Ilahay tuu inagu baraarujinaya waa taa. Maanta waa maalintii camalka, waa maalintii adeegi lahayd inaanay ku dhaafin oo aanay kugu dhaafin bilaa macne. Waayo maalinkii tegey wixii uu la tegey la socoy soo noqon maayo. Berri inaad gaariyo in kale Allahu aclam. Wakhtiga aad leedahay waa kaad iminka taagan tahay, kaasunbaa kuu tirsan. Ilaahayna gebagabadii waxau ka dhigay qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Naftoodii way khasaariyeen, guuldarray ku rideen, wixii ay abuuranayeenna waa lumay iyo isqancintoodiiba way baaba'day, halkaasay ku halaagsameen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa hanuunkiisa waa addoomaha siiyey. Aayaddu waxay ka warramaysaa aayaddan usoo horraysa dariska Ilaahay awoodihiisa aadka u muuqaalka dheer. Waa akhrin kitaabka kownka aynu akhriyayno. Laba kitaab baa jiro, mid waa kan qur-aanka aynu akhriyayno ee qofka bartaa xaashihiisa uu ka akhriyayo. Kitaabka labaada isaguna akhrinta iyo eegidda u baahan ee cid walibana ay akhriyi kartaana waa kitaabka kownka. Kownka waxaynu uga jeednaa caalamkaynu ku noolahay, kayn cirkaynaga sarreeya, dhulkaynu ku taagannahay, bad iyo berri iyo buuraha, xayawaanka iyo makhluuqa. Bal adigu eeg hareerahaaga iyo waxa kugu xeeran, kaa horreeya, kaa dambeeya, awoodaha Ilaahay ka muuqda bal u fiirso. Marka eegeegidda aad eeganayso ee dad iyo dal iyo duunyo iyo xayawaanba siday u kala duwan yihiin aad daalacanaysaa, waxay tahay akhrin aad akhriyaysa xaashiyaha caalamkan oo aad ku cibro qaadanayso. Ilaahay baa waxau uhi inna rabbakum ilaahinu allaahu weeye, alladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulkaba wuxuu ku abuuray fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Tuma stawaa cala alcarsh, carshigiisuu ku ekaaday ekaansho isaga u qalma. Yuqshi leyla, habeenkiibuu ku daboolayaa annahaara maalintii, oo maalinkiibaa meesha ka baxaya. Yatlubuhu wuu doonayaa xahiisan, dalaban xahiisan, dooni degdega, oo habeenku maalinka si degdeg uu raadsanayaa, kama habsaamayo. Waashamsa waalqamara waalnujuuma, waxa uu abuuray qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii, musakharaatin, iyaga oo la sahlay biamri Ilaahay awooddiisa iyo qorshihiisay ku sahlan yihin. Alaa baraarugoo soo jeestoo lahu keligiibuu u sugnaaday alkhalqu, makhluuqaadka keligii baa lehe laguma haysto. Walamru, talada iyo go'aanka iyo maamulka makhluuqana isagaa leh. Tabaaraka allah, Ilaahay baa xumaan ka hufaniyo inuu awood yaraado, allihii rabbulcaalamiin, caalamiintoo dhan isagu iska lahaa ee abuurtee rabbiga u ah. Ilaahay baa awooddiisa sidaa ugu dhaatay. Cid dhaadata ama dhaabad dhigta oo runtii awoodda ay leedahay ku faantana isaga ayuunbaa ugu mudanoo ugu wanaagsan, maadaam waxa uu sheegayoo dhammi ay xaq yihiin, wax muuqdoo la taaban karayo aan laga murmaynin ay yihiin. Ilaahiinu baa Rabbi uhi, ilaahiina dhabta ah ee ilaah kaleoo u egoo baalgeli karaa aanu jirin, waa ilaaha intanoo awoodood leh. Samooyinkiiyo dhulka wuxuu ku abuuray 6 maalmood oo ka bilaabma Axadda ilaa Jimcaha, intaasuu ku abuuray. 6da maalmood intay dherer la egaayeen, ma kuwanay yihiin, saacadahoodu maxay ahaayeen, isagaa yaqaano Rabbi, maadaam dee caalamkuba wakhtiga aanu jirin. 6 maalmood buu ku abuuray. Wax waliba sida ay ugu dhib yar yihiin baa kuu muuqday. Carshigiisuu dabeetana Ilaahay ku ekaaday. Ekaanshahan isagaa isu sugay. Diidi mayno, ma jiro odhan mayno, ee wuu jiraayo naskaa sheegay. Shabihina mayno, odhan mayno makhluuqaadku marka ay ama meel fadhiisanayaan ama meel ku egaanayaan taasay la mid tahayna malihin, oo Ilaahay baa yidhi laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Waa ekaansho oo isaga uun ku habboon. Carshigiisa sida ugu egaaday waa mid isaga uun u qalanto aan makhluuqaadka tiisoo kale ahayn. Maamulka wanaagsan ee ka socda caalamkan Ayaa Ilaahay isheenna u jeediye oo waxau ihi habeenkiibuu ku daboolayaa maalintii, yuqshi leyla annahaar. Ka wax daboolayaa waa habeenka, ka la daboolayaana waa maalinka. Bal sidaynu maalinkii ugu jirnuunbay qorraxdii libidhay, dabeetana hir madow oo habeenku leeyahay baa ka soo kacay jihadaa bariga dusha, wuxuunu ka qabsaday oo uu qariyo go'iisa uu ku daday midkii maalinka la odhan jiray. Weliba yadlubuhu xafiisan, si deg degana wuu raadinaya. Maalinkuna saasoo kale u habeenka u raadinaya. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Waa isbeddel layaab badan. Labada fiidcawl bal eeg, subaxii iyo galabtii, bal hadda u fiirso. Markii hore hareerahaad eegaysa, hoostaadana waad eegaysa, balisha kor u jeedi. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamri. Qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihiina Ilaahay waa sahlay, waa musakharaat, amarkiisay ku sahlayin iyo awooddiisa. Waa meerayaasha wareegaya, kullun fii falakin yasbaxuun, eeriya Ilaahay ugu talagalay bay dabaalanaya, heehaabaya, iyaga oo habu socodkoodu uu yahay mid san oo habaysan, iska horimaadna aanu jirin iyo isduqayn midna ma jiro. Waa biamri, musakharaatin biamri, innaga inoo sakhiran yihin oo mid walba sida loo dheefsanayo iyo waxa laga helayo. Dee mar kastoo dadku ay horumar sii gaadhaan buu muuqanaya. Qorraxda iyo manaaficda ay leedahay iftiinsi oo qura ma aha, laakiin enerjiga iyo tamarta ee dadka iyo dhirta iyo xayawaankuba ay ka helayaan waa wax Ilaahay uu sakhiray weeye. Waa waxay ku amran tahay inay sidaa u socoto, siduu nebiguna xusaya calayhi salaatu wasalaam. Meerayaashani sidaa ay u sakhiran yihiin ayuunbuu Ilaahay wax ka bedelayaa maalintuu doono caalamkan inuu meesha ka saaro. Qoraxduu nin saxaabiya iyadoo sii dhacaysa u tilmaamayo o wuxuu ihi, ma garanaysa halkay tegayso? Maya buu ihi, Ilaahay baa garanaya rasuulkiisa. Way soconaysaa, Ilaahay carshigiisay ku hoos sujuudaysaa, dabeedna waxaa la farayaa inay habkeedii hore wareegga u wadato, laakiin waxa dhow buui wakhti oo halkay ka dhacday ay ka soo noqon doonto. Waa meeritaan aan kii hore ahayn, isbeddelunbaa imanaya, dabeedna meeshay ka baxaysa, ila Ilaahay habeeyebaa markaa duqaynayo. Musakharaatin biamri. Ereyga alaa ah waxaa loo adeegsadaa inta badan luqada Carabiga marka wax muhiima lasoo wado. Halkanna shay muhiimoo aada baraarujin u mudan ayaa Ilaahay addoommaha u xusayaa. Waxa weeye alaa, hooya ay soo jeesto baraaruga oo lahu alkhalqu waalamr, abuurkiiyo taladaba isagaa leh. Saasaa Ilahay uu isu raaciyey. In ilxukmu ilaa lilaah, go'aanka isagaa leh. Marka khalqigii waynu aragnay, bani aadamka abuurkooda, jinka abuurkiisa, xayawaanka abuurkiisa, cer iyo dhul abuurkooda, intaba isagaa leh. Cid odhanaysa warshadayadaa soo saartay ma jirto. Makhluuq sheegta kownkaa Ilaahay uu soo tilmaamay ma jiro. Amarkan Ilaahay uu tilmaamayna waa amarka la xidhiidha habumaamulkooda, waa amarka la xidhiidha tasarufkooda iyo hagaajintooda iyo socodsiintooda, waa amarka la xidhiidha xukumka khalqiga. Oo markaa wixii innaga aynu isku xukumayno iyo wixii nidaam iyo diin inoo noqonaya isagaa leh. Marka waa rubuubiyadii iyo cubuudiyadii wey, oo sidaa uu inoogu yahay khaaliqa xagga abuurka ayuunbuu khaaliq inoogu yahay xagga cibaadada iyo ka dambayntana, inaynu ka dambayno, aynu ka tala qaadanno oo dee amarkiisa aynu qaadanno. Ka abuurkeenna leh amarkiisa waa inaynu qaadanno. Laakiin haddii khalqigu ay yidhaahdaan Ilaahay ow khalqiga iyaga iyo abuurka iyaga adigaa leh, laakiin amarka adigu ma lihid, annagaa leh, oo annagaa isu xukumayna oo dejisanayna oo yeelayna waxaanu doonno, dee maya, cidda abuurkaaga leh waa amarkaagana leh. Saasaa Ilaahay uu isu raaciyey. Marka Ilaahay hadduu ina abuuray, rusushuu soo diray taladooda iyo diintuu soo raaciyey oo amarkiisiya waa inaynu qaadanno. Sidaasay isu leeyihiin, Ilaahay uu isu raaciyey. Tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa inuu wax garan waayo iyo inuu wax gefo iyo inay wax iska weydaartaan intaba ka nasahan iyo wax lamidii inuu jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam athar Abidardaa uu ka soo warinayo marfuuca, waxaa ducadiisii nebiga ka mid ahayd isagoo tilmaamaya khalqiga Ilaahay u hoggaansamay inuu hormuud ka yahay Nebi Maxamed, isagoo tilmaamaya wuxuu odhan jiray: Allaahuma laka alxamdu kullu, allaahuma laka almulku kullu, walaka alxamdu kullu, wa ilayka yurjacu alamru kullu, as'aluka min alkhayri kulli wa acuudu bika min ashari kulli. Ilaahay oo maamulka oo dhan adaa leh, mahadoo dhanna adaa leh, arrin oo dhammina aduu kuu soo noqonaya, khayr oo dhan baan ku weydiisan, Shar oo dhanna waan kaa magan geli. Innaguna saasaynu leenahay. Kol haddii haddaba awooddii iyo arrinkiiba Ilaahay uu ku ururay, cidda wax la moodo, gacmaha loo fidiyo, la baryaa waa isaga uun. Ilaahay baa dabeedna waxau idhi: udcuu rabbakum, Ilaahayna caabuda dadow, tadarucan idinkoo isu dhuldhigaya oo isu yaraynaya oo baahi muujisanaya, wa khufyatan idinkoo codkiina hoos u dhigaya oo edebsanaya. Innahu laa yuxibu almuctadiin, kuwa ducada ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Walaa tufsiduu fil ardi, dhulka ha xumayninoo ha kharribina, bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey kadib. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda oo barya, khawfan idinka oo ka cabsanaya cadaabkiisa, wa damacan idinkoo rajaynaya naxariistiisa. Inna raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo khayrkiisu, qariibun wuu u dhow yahay, min almuxsiniina, samafalayaashu u dhow yahay. Sidaasaa Ilaahay qalbigeenna iyo dareenkeenna iyo yididiiladeenna uu kor ugu qaaday, maadaamuu tilmaamay inaynu leenahay oo uu Rabbi inoo yahay Rabbi dhaafo dembigoo dhan, ducadeennana aqbalaya, duruufteennana daboolaya, wixii aynu ka warwarsannahay oo dhanna inaga dulqaadaya. Marka halkan Ilaahay wuxuu ina faray inaynu isaga barino. Udcuu. Aayad kale Ilaahay wuxuu uhi: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Anigay barya, waan idin aqbali baa Ilahay wuli. Ducadayda kuwa iska weyneeyaa naarta jahannamo la yidhaahda ayay geli doonaan, naartaasay geli doonaan iyagoo ku waaraya. Marka in Ilaahay la baryaa oo weliba qofku aada iyo aada uu baryaa waa mid runtii faral ah oo aan sunno ahayn, sida markaa dee nusuusta in fara badan ku cad. Waana cibaadada lafteedii ducadu. Sidaa darteed bay tahay in Ilaahay keligii loo gaar yeelo. Had baryo badanina wuxuunay tusinaysaa uun baahi badan. Dee Ilaahayna mar walba waynu u baahannahay, kamana maarmi karno. Waxaanu inagu jecel yahay isagu baryada badan, baahida badan, bukaanka badan. Saddexdaasoo bani aadamku uu isku naco, saddexdaba Ilaahay wuu inagu jecel yahay. Isagu baryo la'aan iyo baahi la'aan iyo duca la'aan buu addoommaha ku nacaa. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Laakiin ducadu adaab bay leedahay. Adaabtii baa Ilaahay inoo laqimay. Tadaruc waa inuu jiraa, waa addoonkiioo baahi muujisanaya. Khufyatan waa inay jirtaayoo ducadaadu waa inaanad la qaylqayliine, Ilaahay aad hoos ula xanshashaqdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay asxaabtoo ducada kor ugu qaadaya codka. Dabeedna wuxuu ihi: naftiinna u kaadiyo, waxba haysdaalinine, Ilaaha aad baryaysaan mana maqna mana dhegale eh, wuu idin dhow yaho, wuu idin maqlayaa ee ducada hoos u dhiga. Innahu laa yuxibu almuctadiina, kuwa ducada ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam aadaabta ducada ka dhigaya qofku markuu Ilaahay baryayo inuu ku baryo jawaamic adducaa, ducooyinka macno badan xambaarsan ee soo koobaya. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Innahu laa yuxibu lmuctadiin. Waxyaabaha had iyo jeer keena ducada inaan dadka laga aqbalin waxaa ka mida diin la'aanta iyo dadka oo macsiyada iyo akhlaaq xumada ku fasahaadiya dhulka. Kolkaasaa Ilaahay waxau idhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhulka intuu Ilaahay wanaajiyey idinku ha fasahaadinina. Maxaa dhulka lagu fasahaadin karaa? Muxuuse Ilaahay ku wanaajiyey dhulka? Wuxuu Ilaahay ku wanaajiyey markeeda horeba isaga asgoglay, isaga ayaa hagaajiyey dhulka oo inagu casuumay iyadoo aan aafo iyo ibtilatoona ka jirin. Wuxuu ku wanaajiyey rusul buu usoo diray, wuxuu ku wanaajiyey diin samaawi u keenay. Intaaba wuu ku hagaajiyey dhulka. Dadku maxay ku fasahaadin karaan? Waxay ku fasahaadin karaan aqoonta Ilaahay uu siiyey iyo awoodda Ilaahay uu siiyey iyo maalka Ilaahay uu siiyey. Intaaba way ku fasahaadin karaan. Waa inaga gaalada aragnay maanta iyo muuqaalkooda. Awooddii cilmiga waxbay ku duminayaanoo waxbay ku baabi'inayaan. Tiknolojiyada iyo horumarka ay gaadheen wuxuu noqday mid ay wax ku aafeeyaan. Awooddii dhaqaale waa kuwan dadka ku addoonsanaya. Awooddii xukum waa kuwan shaydaanka ugu adeegaya. Marka saddexdaaba in xaq loogu adeego, wax lagu wanaajiyo mooye in wax lagu islaaxiyo maya, Ilaahay wuu diiday. In wax lagu islaaxiyuunbaa la doonaya, in wax lagu fasahaadiyo maya, Ilaahay waa diiday. Ilaahay barya ayaa uu Rabbi halkan xusay, iyadoo laba arrimood aynu leenahay: khawfan wa damacan. Waxaynu ka cabsanaynaa cadaabkiisa, waxaynu rajaynaynaa naxariistiisa. Ducadu wakhtigaasay ugu dhowdahay in la aqbalo. Bushaarada Ilaahay uu fidiyeyna waxa weeye: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.